Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraan. Wararkan saakeedin helin waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxay iska horimaad sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Mareykanka oo bilaabay in Soomaalida qaar uu kasoo tarxiilo gudaha waddankaasi, kuwaas oo la geynayo mid ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Taliska militariga Soomaaliya oo ku dhawaaqay in la xiray wadada xiriirisa magaalooyinka Afgooye iyo Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgallo xoogan ay ka wadaan. Is-afgarad dhexmaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gobol ka tirsan waddanka Mareykanka, xilli faahfaahin laga soo baxaya waxyaabaha ay isku afgarteen. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saakeedin haysan waxaa ka mid ah maamulka Yahuudda oo qirtay inuu fashil ka soo gaaray dagaalkii ay ku qaadeen Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa wararkeena saakay oo sabti ah, waana 14-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilaabno, dagaal sababay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland ama ciidamo ka wada tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Halkaasi waxaa joogay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta oo ka cabanayay mushaar la-aan muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo wajahday maamulka Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi joogay asaaki waxaa weerar ku qaaday ciidan kale oo ka tirsan isla daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Askar ku dhaawacantay dagaalkaas ayaa la xaqiijiyey in la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee gobolka Bari iyo guud ahaanba xarunta ganacsiga ee Puntland si halkaas xaaladooda caafimaad lagula tacaalo. Ilaa hadda xaalad cakeeran ayaa ka taagan goobta dagaalkan uu ka dhacay oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, oo isku hayaan ciidamada ammaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland kuwa ka tirsan oo qaarkoodna ay ka cabanayaan mushaar la-aan, halka kuwo kalena ay weerar ku qaadeen isla ciidanka ka cabanayay mushaar la-aanta ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan bar koontarool oo halkaasi ku taala. Dhawaaqa hub culus ayaa waxaa laga maqlayay dhanka koontaroolka magaalada Boosaaso, inkastoo ilaa hadda si rasmi aan loo xaqiijin karin tirada guud ee khasaaraha dhimashay dhaawac ee ka dhashay weerarkaasi ciidanka amniga ay ku qaadeen isla ciidamo kale. Ciidan dheeraad ah oo gaaraya ilaa 7 gaari oo ka tirsan ciidanka loo yaqaano BMBF ta ayaa dib kaga beeray weerarkan ciidamada daraawiishta waa berigii hore saakay ku qaadeen ciidan ka tirsanaa isla dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa joogay koontaroolka lagu magacaabo shalay. Dagaalkan oo soconayay muddo waa berigii hore ee saakin soo bilowday, weli wax wararka maysan soo saarin maamulka Puntland. Militariga Soomaaliyana waxa uu markaasi ku dhawaaqay in ay fulinayaan amar ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Awaamirtan ayaa ah inay markaasi la joojiyo isku socodka gaadiidka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa Afgooye iyo sidoo kale Jilib Marka. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaano dhexe Cabdixakiin Maxamed Muuye ayaa ku dhawaaqay amarka kasoo baxay taliska militariga Soomaaliya.
Markay aheeday isla bishaan ayaan magaciisii meediyahan idin soo gudbinay awaamiirtii ay bixisay dowladda, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa In weli aan la fulinin. Waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa. Waddadaa kor aada adeegsanaysaan haddaad tihiin guddiga gaadiidleyda waa xiran yahay, waa xiran yahay, wuu xiran yahay. Bliis, waa marka inaad fulisaan haddaad tihiin guddiga gaadiidleyda awaamiirtani la siinayo. Waddada idin furan oo inaad isticmaashaan la ogol yahay oo nalagu wargeliyey amnigiinana inaan ku sugno waa waddadan Buufo. Marka baabuurtan gobolka Shabeellaha Hoose ka soo baxaysa min Baraawe waxaa u furan waddadan inay adeegsadaan. Waxaana rajaynayaa guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka in awaamiirta ay baxaysa dhagaha ay u furtaan, si fiican ay u dhegaystaan, ayna fuliyaan. Wixii cawaaqib xumaa oo meeshaas ka yimaadaa waxaa waaye wax idinka mas'uul aad ka tihiin. Dadka dadweynaha waddada isticmaala, dadka masaakiinta ah oo shacabka ah, ha loo turo, ha loo turo, ha loo turo. Darwalada gaadiidka wadaa weliba si gaara ula hadlayaa. Darwalo, dadka shacabka mar walba ayagu waxay diyaar u yihiin meeshii idinka aada marsiisaan. Marka dhegaha furta, dadka awaamiirta la siinayo waa idinka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiin Maxamed Moowe, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, heshiis ayaa dhex maray gobol ka tirsan Mareykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda warbaahinta loo soo bandhigay. Waxaa ka warramay Mustafa Cabdi Jimcaale.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jimciye waxay shaacisay inay heshiis isafgarad ah oo ku saabsan iskaashiga macdanta muhiimka ah ay la saxiixatay gobolka lagu magacaabo West Virginia ee dalka Mareykanka. Tallaabadan waxa ay qeyb ka tahay ololaha weyn ee magaalada Muqdisho ay ku dooneyso in ay dalkay kusii jiidato raasmaal iyo sidoo kale khibrad farsamo oo Mareykan ah, si markaasi loo horumariyo waaxdan oo ay u aragto mid udub dhexaad u ah koboca dhaqaalaha ee mustaqbalka. Heshiiskan cusub ayaana daboolaya howlgal isugu jira baarista, soo saarista, sifeynta iyo kordhinta tayeynta qiimaha macdanta muhiimka ah. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa heshiiskana waxa uu saxiixay dhanka Soomaaliya, halka markaasi ninka lagu magacaabo Chris Warner oo ah xogeyaha arrimaha dibadda ee West Virginia uu matalayay dhanka Mareykanka oo munaasabadan ka dhacday magaalada lagu magacaabo Charleston. Wafdiga Soomaaliya oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxaa halkaas ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sanadka ahna kusimaha barasaabka gobolka lagu magacaabo Randy Smith. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay xuseen in heshiiskani uusan markaasi ku koobnayn oo keliya helitaanka qalabka ceyriinka, balse ujeedka ugu weyn uu yahay wixii lagu dhisi lahaa hareerihiisa. Is-afgaradkan ayaana markaasi loogu talagalay in lagu taageero isdhaafsiga tiknoolajiyadda, dhisidda awoodda xirfadda shaqaalaha iyo saameynta kaabayaal dhaqaale oo macdanta lagu sifeynayo gudaha dalka. Tallaabada diblomaasiyadeed ayaa imaaneysa waxyar uun kadib markii 4-tii bishii Maarso ay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen wadahadaladii ugu horreeyey ee rasmiga ahaa oo ku saabsanaa ganacsiga iyo maalgashiga ee u dhexeeyo Soomaaliya iyo Mareykanka. Kulankaasi diiradda waxaa lagu saaray macdanta muhiimka ah ee shidaalka iyo gaaska, waxaana sidoo kale labada dhinacba ay markaasi isku raaceen in la sameeyo guddi farsamo oo wadajir ah. Sidoo kale saxiixan ayaana daba socda ansixinta markaasi golaha wasiirada Soomaaliya ee bishii Agosto 2025 ku meelmariyeen sharciga macdanta, kaasoo ujeedkiisu ahaa in la abuuro qaab dhismeed sharci oo hufan. Wafdiga uu heshiiskan uu kusoo beegmay ayaana sidoo kaleeto waxa uu xambaaraya wejiga siyaasadeed ee juqraafiga oo aada u xasaasi ah, Dabayaaqadii bishii February, mas-uuliyiinta maamulka gooni-sutaagga raadinta Somaliland ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay Maraykanka ay siiyaan fursad ay ku helaan macdanta iyo saldhigyo military, isbeddelna markaasi loogu aqoonsado. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi warar soo baxay ay sheegayaan dowladda Soomaaliya, iyadoona si gooni ah xukuumadda Washington ugu yaboohday in ay gacan ay ka siiso helitaanka dekedaha, garoomada iyo diyaaradaha iyo macdanta markaasi muhiimka ah.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxa uu bilaabay in qaar ka mid ah Soomaalida oo u masaafuriyo dal ku yaala Afrika. Dowladda lagu magacaabo Eswatini oo horey loo oran jiray Swaziland ayaa Khamiistii waxay xaqiijisay inay la wareegtay afar qof oo markaasi dheeraad ah oo laga soo tarxiilay dalka Mareykanka, kuwaas oo ay markaasi ku jiraan laba muwaadin oo Soomaali ah. Tallaabadan oo qayb ka ah heshiis muran dhaliyey oo dhex maray Washington iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Ban ayaa si weyn sare ugu qaadaya walaaca ay qabaan Soomaalida wajahaysa siyaasadaha adag ee socdaalka ee maamulka madaxweyne Trump. 40 qof oo ay sidoo kale ku jiraan hal qof oo u dhashay dalka Suudaan iyo mid u dhashay Tanzania ayaa tirada guud ee dadka laga soo musaafuray Mareykanka ee la geeyey boqortooyadan ku taala Koonfur Afrika ka dhigaya ugu yaraan markaasi 19 qof. Ugu dambeyntiina, maamulka Yahuudda ayaa qirtay fashil weyn oo uu markaasi dhexda uga jiro oo ka dhashay duulaankii uu ku qaaday Iiraan bishii aynu markaasi soo dhaafanay 28-keedii. Weerarkaasi Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isgarabsanay ay ku qaadeen Iiraan ayaa ahaa mid ka mid ah kuwa ugu xooganaa, qorshahooduna uu ahaa in ay tirtiraan markaasi Iiraan awoodeeda, walow taas ay suurtagali waysay. Warbaahinno caalami ah ayaa tibinaya in markaasi Yuhuudda iyo Mareykanka arrintan ay ku fashilmeen oo aysan wax badan ugu suurtagelin damacoodii. Warkii subaxnimo saakay waanageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.